Bismillahi raxmaan raxiim. Videogan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama ku sameyn doonaa, haddii Alla idmo, list of tables see loo sameeyo. Marka tableska marka aad sameyneyso, ama waxaaba laga sameeyaa tableska chapterka afraad oo la rabo tablekan kusoo baxay iyo graphiga, labada meeshan laga sameeya. Marka tableska see loo sameeya? Tableska markaa rabtid inaad sameyso, kow waxaa u baahanta horta capturing inaad ku sameyso, kadib automatically hal mar soo wada bixin doona haddii aan idmo. Sidee captures loogu sameeya? Waa kana marka tableka ugu hore ilaa dhowr table aa sameeyaa, then video waa pause gareyna, anaa soo dhamaystiraya tablada hal mar aa. Marka sida hal mar automatically sida table of contentiga loo sameeyo kaleeta, list of tableskana sina u sameeynaa. Kow waxaa kortegaysaa waxaa rabtid inaad ka sameysid. Hadda waxaa u baahannahay qaybtan inaad ka sameyno. Waxaa qaadanaynaa horta kan, then waxaan leenahay no cut garay, then waxaa iska jartaa ribbonkaas kore ama calaamadaas. Waxaa ku dhufataa calaamadan oo pluska ah ama fargees u kala jaran, then waxaa tirahdaa right click, then insert capture. Insert capture markaad tirahdid, haddii uusan kuu samaysnayn halkaan markaa furto, kooga hore waxaa keenaysaa magacyadan keliya. Hadda kan anaa soo sameeyey. Hadduusan kuu samaysnayn, new layout-ka dooranaysaa, new table layout, then tableka aad sameynaysid inuu yahay table 4.1 oo 4.1 aa qoraysaa, then numberka dambe isaa automatically u sameysanayo oo kasii shaqeysan doono. Hadda maadaama uu noo sameysay, anaga waxaan sameyneynaa copygii ama cutka aan watay, Control V ku leeyahay. Wuxuu leeyahay table 4.1 oo kan ah point one kiisa kale. Inta wuxuu sheegaa gender respondent. Inta waxaa ku dooran kartaa halkee kasoo muuqanaa qoraalkan, halkoo kasoo muuqanaa, ma tableka qeybtiisa hoose oo kasoo muuqana mise qeybtiisa kore? Maadaama qeybta hoose sourceiga oo nagu qoran yahay, waxaa leenahay above the table, tableka qeybtiisa koro ha kasoo muuqdo oo meeshaas ha ku jiro. Then okay aan leenahay. Okay markaa dhan waa kan halkan kasoo muuqday. Waxaa sameynaysaa then farta ka bedelo Times New Roman, alignmentigan oo jiifo dheerdheer ka dhiga. Hadday alignment ku yahay baalkoodan ilaa 12 geyso, bold. Kow midkan waa sameyna. Marka second table aa tegeyna. Marka second table waa kana. Second table markaa tagno, sidoo kaleeta isina waxaan sameyneynaa, waxaan kowga hore ka dhahanaynaa qoraalka, then waxaan iska jaraynaa qaybtan koro maadaama hadhow aanan baahi aanan u qabin. Then click ku sii, right click dhah, insert capture. Insert capture markaa tirahdo, automatically 1.2 isaa qaatay. Daa 1.1 aa ku sameyna, soo ma? Then space bar, Control V. Erayada ugu horeeyo waa iska bedeli kartaa oo si ay kugu noqdo alphabetical. Waa age of the respondent, then okay, waa kana age of the respondent uu kuusoo muuqdo. Marka qurqurxinta laba qeyb aa sameyn kartaa: inaad sameysid ama sidii ayaantii aan sameyneynin, inaad kan inta saaratid, then paintiga aad soo qaadatid, isiga ku aada marisid si ay isku style u noqdaan isaga iyo midkaas kaleenti. Marka video waa pause gareynaa. Dhammaan wixii table of contentiga oo educationka bilaabanayo ku jiro chapterkan aan soo sameyna, dan sida loo soo bixinayo aan hal mar isla wada sameyn doonaa haddii Alla idmo. Markaa soo dhameysid tableska iyo sida loo soo geliya, haddana waxaa tegaynaa qaybta koreyso, referencegeena uu ku xigaa insha Allah table of content. Marka waxaan u bilaabeynaa marka new tab ama new page inaan geyno. Then halkaa markaa geyso pageka, waxaad tegeysaa reference, then waxaa kasii tegeysaa insert tab. Insert tab markaa tagto, waxaa kusoo baxaya dialog boxkan. Dialog boxkan marka waxaa ka dooranaysaa tabska aad sameysay. Aniga hadda saddex objective aan ku kala sameeyey, oo kan ugu horeeya demographic yahay. Marka haddii aad hal xabo ku sameyso oo numberka oo iswato hal mar, kii aad ku sameysay layoutka ama new labka aad isticmaaleysaa, laakiin haddii ay kala duwan yihiin labelskaaga, waa kala dooranaysa. Hadda kana ugu horeeyo ani 4.1, okay ale 4.1. Marka saddexdana igu sameysan, then isla meeshii ku naqana, waxaan dooranaa aan 4.2, then waxaa le okay, then waxaa dooranaa 4.3. Saddexdaas qeybood oo igu kala saarnaa yani. Marka waa kaya saddexdood iisoo saar. Hadhow mid walba hadaa generate gareeyo, waa kusii sameyn karaa ama waa sii daba kici karaa. Laakiin haddii hal xaba ku sameyso 4.2.1.3.4.5.5, halkan xabadda dee sii wadi lahaay, waxaan oo dhan isay hoos tegi lahaay. Laakiin maadaama saddex objective uu kala saaran yahay, saddex objective uu kala saaray, si hadhow markii objective walba aan kor istaago Qeybtiisa ku aadan loo helo. Marka taasaa keenaysa. Marka hadda objective 4.2 4.2.1 tablekiisa oo uga bilaabanaa. Marka figureskana at the same time sida tableka loo geliyo kale intaa loo geliyaa. Marka aad aa umahadsantihin. Waxaan isku arki doonaa insha Allah next video.